Yarada maxay ahayd Somaliland ee gobollada kala duwan ee Somaliland ku nool ee aqoon-yahanka isu soo baxyo ay sameynayeen habeenadii u dambeeyey. Arrintaasi ma jirto cid soo abaabushay oo xukuumadda ka tirsani.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Mukhtaar Doojiye, oo telefishinka kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka hadlay banaanbaxyadii muddooyinka u dambeeyey ka dhacayay magaalada Burco iyo sidoo kale gobollada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascanood, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan doonayaa dhowr kelmadood inaan ka idhaaho arrinka Sool iyo arrimo kale oo ka farcama. Arrinka Sool maanta ka jira gobolka Sool waxaa ku soo duulay cadow midabo badan iyo magacyo badan leh oo ku soo duulay nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka iyo dowladnimada Somaliland. Dadka deegaanka waxay uga faa'iidaysteen si caadifadaysan oo qabiilaysan bay uga faa'iidaysteen oo dagaalka lagu geliyey. Xukuumadda Somaliland waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay Laascaanood inay nabad ahaato, laakiin qadarka Ilaahay cid ka badisaa ma jirto. Marka qadarka Ilaahay ayaa keenay in maanta colaadi ka dhacdo. Insha Allah colaaddaasna waa la damin doonaa. Maanta waxay ka mid tahay maalmihii uu fuligu shakiyi jiray. Muuse Biixi madaxweynaheenna iyo xukuumaddiisa iyo ragga kale xukuumadda ka midiiba waa rag ku filan dalkan iyo dadkan, waa ragga is yaqaaneen beleda oo aynan maanta uga hor ahayn. Ninkii la odhan jiray Hadraawi ayaa waxaa ku jirtay gabaygiisii Daalale la odhan jiray ama maasadiisii waxaa ku jiray oo ka mid ahaa: "Markay ciinka daaqdaan dabka ugu xidigiyaa, nin dumaalo baan ahay degel fula ka barakacay, nin ku diirsadaan ahay maalintay u daran tahay." Madaxweynaha maanta qarankan xukumaya Muuse Biixi Cabdi waa raggii dabka ugu xidigin jiray, waa raggii dumaali jiray degel fula ka barakacay, waa raggii maalinta xun iyo maalinta wanaagsan ba yaqaanay, waa raggii daawa dicin jiray. Ragga maanta maxay ahayde hadallada dheer meelaha ka shubaya waa ragga maxay ahayde markay dabci jiraye ka carari jiray markay xaaladdu xumaato. Nimanka la yidhaha Carabta waxay ku mahmaahaan: "Yucrafu arijaalu cinda almasaa'ib." Ragga waxaa la kala bartaa oo la kala gartaa markay balaayadu dhacdo. Arrintana balaayo weyn maaha, laakiin way taxaan yar, wayna iska dhammaanaysaa arrinta Laascaanood. Waxaa jira dad fara badan oo mucaaradka ka tirsan oo maxay ahayday mucaaradnimo ka baadhaya arrintaa maxay ahayday qaranka la soo deristay ee qadarka Ilaahay ku timi, oo aad moodid inayna indheergarad ahayn, oo aad moodid in iimaankooda iyo yaqiintooda ay liidato, oo ku eedaynaya oo le madaxweynuhu waxay ahayde muxuu wax uga qaban waaye. War qadarka Ilaahay madaxweynena ma baajiyo, cid kalena ma baajiyo. Madaxweynuhu waa u guntan yahay 24-ka saacadood, nabaddeeda iyo xasilinteeda wuu gudban yahay. Xukuumaddu waxay ahayday way maxay ahayday way u faydan tahay, laakiin wixii Ilaahay qadarkiisa keena cid baajin karta ma jirto. Maanta ninka mucaaradnimo ka baadha Laascaanood arrinka ka taagan waa dhidar xabaalo qoda. Waxaa la dhibar xabaalo qodiina qurun buu uga dhacaa, qurun bay uga dhacayaan. Waxaan maxay ahayday baaq u dirayaa dadka reer Laascaanood ee deegaanka iskale. Waa dad reer Somalilandna, waddadaynu walaalanahay, waa dadkeennii. Soomaalida waxay ku mahmadaa carab iyo ilka isugu dhowo way isku dhacaan. Inta bini'aadamka joogaba khilaaf iyo dhibaata way timaadaa, laakiin waa la xaliyaa. Waxaan leeyahay xalka iyo nabadaynta u soo noqda. Qodobka labaad, waxaa jiray dhalinyarada Somaliland ee aqoon-yahanka ayaa habeenadii u dambeeyey gobollada Somaliland ee kala duwan waxay ka dhigayeen isu soo baxyo. Isu soo baxyadaasoo aan markaan eegay saddex ujeeto lahaa. Ujeeddada koowaad waxay ahayd inay muujiyaan dhalinyarada Somaliland inay midaysan yihiin oo qarankooda ay difaacayaan. Ujeeddada labaad waxay ahayd baaq nabadeed ay dirayeen oo dadka Sool iyo cid kastoo ay qusayso arrinta Sool ay ka dirayeen. Ujeeddada saddexaadna waxay ahayd inay nimadsami ay u muujiyaan ciidamadooda qaranka oo ay u tusaan inay garab taagan yihiin. Arrintii noocaa ahayd dad baa si kale u bedelay mucaaradka ka tirsan, siiba xisbiga Waddani. Waxay ku tilmaameen in maxay ahayde lagu jaasayo oo maxay ahayde lagu wiirsanayo dhiigga qubanaya. Arrintaasi arrin macquula maaha. Dhallinyarada Somaliland ee aqoon-yahanka ah na wax u qalma maaha hadalkaa iyo hadallada kale ka soo baxaya, wax u qalma maaha. Dhallinyarada Somaliland waa dhalinyaro aqoon-yahana, waa dhalinyaro nabadda iyo qarannimada iyo maxay ahayde u taagan. Waxayna muujinayaan inay u midaysan yihiin wax kastoo qaranka ku yimaada. Arrintaa waxa weeyaan cidda waxaa ku hadlaysa waxaanu leenahay dhallinyarada meel bay kaga dhaceen. Arrinta kale maxay ahayd iyadana aan ku dari lahaa waxa weeye guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif waa la ogyahay xaaladiisu halkay marayso, inuu qarankii ka siibtay oo ka xub siibtay, inuu dhaartii la dhaariyey ee qarankana uu dhaartay uu ka xub siibtay oo uu jebiyey, inuu jebiyey maxay ahayde distoorkii dalka, inuu qayb ka noqday kooxaha maxay ahayday Sool ka jira ee qarannimada duminaya, ka soo horjeeda, ee shisheeyaa taageeraya, inuu ka qayb noqday baynu ognahay. Arrintaa waxaan leeyahay baarlamaanka Somaliland ceeb bay ku tahay, waa ceeb baa dul hoganaysa inuu maanta isagoo arrintiisu caddahay oo halkaa maxay ahayde qarannimadii duminaya inay maanta yidhaaheen guddoomiye baarlamaan buu noo yahay oo ay xilka ka qaadi waayaan oo qaranka ay ku sii eegaan. Arrintaasi waxaan arkaa arrin ceeba. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka arrintaas si degdega inay wax uga qabtaan.
Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka MM, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.